Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraryo qaraxyo ku bilowday oo maanta kooxda Daacish ku qaaday ciidamada ammaanka Puntland ee howlgallada ka wada aagga Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa saaka aroortii hore waxa ay kooxdu ka fulisay deegaanka Harari oo u dhow Toga Jacayl oo ay isku hayaan labada dhinac. Daacish ayaa weerarkan u soo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiye oo jaanib u badan, sida ay noo xaqiijiyeen ila weeraradii xilkas ah. Khasaare xooggan ayaa lasoo wariyey inuu ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay inay xubno badan ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday ee kooxda Daacish. Sawiro iyo fiidiyo lagu baahiyey barta Telegramka ciidanka ayaa muujinaya inay ajaanib u badan tahay kuwa madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwa kalena ay ciidamadu toogteen. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda dhegta dhiigga loo daray, isla markaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerarka ay saaka kusoo qaadeen ciidamada ammaanka. Ciidanku waxay mar kale dhegta dhiigga u dareen kooxda Daacish deegaanka Harario Toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yiri qoraalka taliska. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey saaka meydadkooda kooxda Daacish ayaa meel walba yaala Harario, Toga Jacayl iyo Buuraha Calmiskaad. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan culus laga dareemayaa aagga Buuraha Calmiskaad oo ah halka ay isku hayaan Puntland iyo kooxda Daacish. Wararkan waxaa ka horeeyay duqeyn dhanka cirka oo Isniintii shalay lagu beegsaday kooxda Daacish, laguna dilay ilaa iyo 13 dagaalyahan oo ajaanib ah, sida ay shaacisay Puntland. Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.